Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Waxaa halkan laga soo eedeeyo eedaynta buuggayga ka mid ah. Eedaha la ii soo jeediyo oo dhan ayaan qorayey intii Ramadaanka oo dhan aan Ramadaanka laga hadli karin, maadaama afkii la furayo cii tahay waa laga hadlayaa. Eedaha la ii soo jeediya waxaa ka mid ah in laga dacwoonayo labadii faamil ee maxay eeytoy ay labadii baraabar kore ay ka dhasheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisa Sayno Macalin. Waxaa lagu soo eedeeyey labadaa qof in Sayno Macalin ay sheegatay inay tahay Sayno Macalin Soomaali. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey oo ay ku soo eedeeyeen dadka tirsanaya inuu maxay aytoy ay ahayd inuu ku abtirsado ama uu dee maaragtaayey inay kusoo Madaxweyne Farmaajo ina uu last namekiisii ku bedelay Maxamed Cabdulaahi Farma Maxamed Cabdulaahi Soomaali iyo Sayno Macalin Soomaali. Waxaa la sheegay marwada madaxweynaha iyo madaxweynaha naftiisuba, reer Farmaajo, inay qaateen last nameka la yiraahdo Soomaali oo ay halkaa magacooda Sayno Macalin Soomaali iyo maxay ahaytoy Maxamed Cabdulaahi Soomaali ay ka dhigteen. Waxaanay sheegeen warka la weydiiyey, waxaa la yidhi arrinkaa waxa ay u sameeyeen inay kula talinayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku beddeshaan last namekooda Soomaaliya, sida dadka Hindida qabaa'ilada ah, Hindida Muslimiinta ah, ay ula baxaan Amjad Khan, Shaaruq Khan, Salmaan Khan, maxay ahaytoy Seef Cali Khan, Qaan Qaan. Wuxuu uu kula taliyey Madaxweyne Farmaajo Sayno Macalin waxa ay sheegtay in ay last namekoodu labadoodaba uu yahay Sayno Macalin Soomaali iyo Maxamed Cabdulaahi aan Soomaali. Marka waxa weeyaan labadaa qof waxaa la sheegay inay bedeleen last namekoodii oo ay wada qaateen hal last name oo la yidhaahdo Soomaaliya. Cid kastoo ku eedaysay waxay u sheegeen inaanay sorry dhahaynin kana raali gelinaynin in ay maxay ahaytoy go-aanka iyaga oo familia ay gaareen, aanay ka fekerayeen ilaa maalinta yaryaraayeen ee xaafadda Waaberi ee magaalada Muqdisho ay ku ciyaarayeen ka dhimay ka dhim ama ay iskuul ka wada aadayeen bataja ama high school iyo jaamacad marka ay ka wada dhiganayeen, ay ahayd one day inay isku last name qaadan doonaan. Waxaanay kula taliyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay last namekooda wada qaataan, sida Maama Soomaaliya oo kale ama Sayno Macalin Soomaaliya oo kale ama Maxamed Cabdulaahi Soomaaliya oo kaleete ayay sheegeen in la qaato. Aad ayaanan ugu faraxsanahay. Wixii laga bilaabo ciidan waxa weeyaan Maama Soomaali, Sayno Macalin Soomaali iyo maxay ahay toy Maxamed Cabdulaahi Soomaali, Mister Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay tahay reer Soomaaliya oo aynan magaca aabaheen iyo awowgeen magaca saddexeeya uu noqon doono Soomaaliya, sida dadka Hindida Islaamkaa ay u qaateen Khan family. Waxaanan u malaynayaa fikrad aada u wanaagsan, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa inay go-aankaa qaateen. Waxaa kaloo arrinkaa ku soo raacay ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo asaguna sheegtay inuu last namekiisu yahay Xasan Cali Khayre Soomaali. Ma fahamtay? Xasan Cali Khayre Soomaali. Inkastoo aanan aqoon badan u lahayn marwadiisa, also ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegtay in ay ku soo biiri doonto xaaskiisuna hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabo uu ka dhigo iyo caruurtiisa. Marka ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idiin sheegayaa sida Islaamka Hindiya ee wada qaan qaatay inaynu inaguna wada last namekeenu wada Soomaaliya ay noqon doonto. Waxaanuna Ilaahay uga xamdi dhaqaynaa in cid nagu qabsanaysoo kaleete aanay jirinbo, magacayagu waddan keligaya ah au yahay oon markaa magaca anigu aad ayaan u jeclaaday. Maasha Allah tabaaraka. Haddii aad fiiriso magaca Soomaali inuu noqdo magacaagu Maama Soomaali oo kaleete, waa waxaan ku liibaanay in ku faa'iiday een maxay ahayd toy maantay toole 2 milyan oo qof oo i daawanaysa iyo intaas oo saaxiib Iyo wanaag iyo walaal aan ku yeeshtay ummaddaydoo dhan, Raas Casayr iyo Raas Kambooni. Markaa walaalayaal, giddigiin waxaan idinkula talinayaa sida madaxweynaha iyo marwadiisu inoo sheegeen, aniguna beri hore baan decision ugu gaaray last namekayagu inuu wada noqdo Soomaali. Maasha Allah tabaaraka. Shanta gees, xidigta shanta gees leh halka aad ka joogtaba, love you. What a beautiful name! Cirka, caadka, badda yaa heli kara? Waa Maama Soomaali iyo inagoo dhan oo wada Soomaaliya iyo last nameka inoo wada Soomaaliya. Can you imagine? Can you? That is the best thing oo Ilaahay baaba ka dhigay. Ilaahay baaba last namekeena Soomaali ka wada dhigay. Yaa Allaan idinku dhaartay, anigu waxaan hadal jooji. Wiilashaydii, ilmahayga magaalada ku dhashtay ayaan fiiriyaa dhalashadooda iyo kuwa waddankan ku dhashay. Waa hadda niman waaweyn iyo gabdho waaweyn. Mid walba waxaa ku qoran "Born Edmonton, Alberta, mom, dad from Somalia." Ilaahayow, adaa Soomaali naga dhigay sharaf badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, marwo iyo madaxweyne isku raacsan last namekooda inuu Soomaali yahay, iyo ra-iisul wasaare iyo inta kaloo dhanuna. Waxaa la sheegay inay dad badani oy kusoo jiraan listiga oo mar dhow inagoo dhani last namekeenu wada Soomaali noqonayo. Maxamed Cabdulaahi, maxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Soomaali, Mister Farmaajo iyo Sayna Macalin Soomaali. Walaalahay, ciid wanaagsan. Halkan aan idinka salaamaya. Aad baad u mahadsantiin. Waa Aamina, waa Maama Soomaaliya oo idin leh maasha Allah, beautiful, thank you very much. Waxaan kaloo halkan uga xamdinaqayaa milatariga Soomaaliyeed oo maantay toole ciidayay, booliiska Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo cuqaasha iyo culummada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ciid mubaarak. Aad baan ugu faraxsanahay quruxda iyo wanaagga meel kastoo ka mida dalka Soomaaliyeed ka socota maantay toole. Maasha Allah tabaaraka. Ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa iyo Boosaaso, Garoowe, Laascaanood, Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo, Gedo, Galmudug. Maasha Allah tabaaraka. Ilaa Baydhabo iyo Baraawe quruxda iyo wanaagga ka socdo, ilaa Beledweyne yaa maasha Allah tabaaraka, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Gaaris, ilaa iyo Nairobi. Aan mar dhaweed ka arkayay, maxay ahaytoy, ninkii madaxtooyada inoo fadhiyay oo khudbaynaya: "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo." Waxaan arki doonaa, and I hope, aan rajaynayaa, meesha adduunka ugu qurux badan oo dalxiis loo tago inay dalka hooyo noqon doonto. Yaa dalka hooyo inay noqon doonto ayaan rajaynayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay dalkeena iyo calankeenna iyo dadkeennaba Allah noo barakay. Ummadda Soomaaliyeed, love you. Ciid mubaarak.